Walaalayaal, waxaan arkay ee aan idinka soo raacay qolka la leeyahay Somali Christian TV ee aad maamulayaasha ka tihiin. Aniga magacayga waa Cabdullaahi Masago. Waxaan ahay qof islaam ah ee u doodo ama faafiyo diinta islaamka. Qof kastoo islaamana inuu diinta islaamka faafiyo waajib saaran waaye. Waxaa la dhihi karaa maanta labada diimood ee ugu sarreeya adduunka ee dadku inta badan kala aaminsan yihiin, 80% haddaysaba ka badnayn, diinta islaamka iyo diinta kiristaaniga. Labadaas ayaa dadku u badan yihiin oo qoomiyadaha ugu badan intaas ayay kala haystaan. Laakiin labaduba waxaan dhihi karnaa ma wada saxno. Kulley mid unbaa sax ah, kulley mid unbaa sax ah. Waayo, haddii aad tigid goosato ee aad tiraa tigidkan waxaan ku aadaa Soomaaliya, ee aad lacag kasoo baxsatay, tagtay meesha migrationka ee diyaaradda rabta inaad raacdid, tigidkii inuu Soomaaliyana ahaado Maraykanna ahaado ma dhacayso. Labada tigidku waa inuu hal meel ahaado. Muga labada diimood ee kiristanka iyo islaamka inay wada saxan yihiin sax ma ahan. Aniga waxaan taaganahay oo aan qul haatuu burhaanakum ayaa qur-aankuna bara. Ilaa afar meelood ayay qur-aanku soo aroortay. Wixii aad caddayn u haysatiin inay kiristaaniga ay sax tahay, wixii dukumenti ah, wixii sabarloog ah, in aad soo saartiin miiska wada hadalka. Aniga iyo inta aan iraacsan ee islaamka uu daalo kuron yahay faafiyana in aan miiska soo saarno wixii sax noo ah. Mugga haddii ay macquul tahay, waxaan rabaa inaad isoo wacdiin ama aad WhatsAppkayga ka jawaabtiin, si aan markaas dood fiyow aan iskula qaadano ayadoon leescaayin. Waayo, qur-aanku wuxuuna baraa in qofka kow mas'alatu dacwa, qofka kow horta dacwadda la baro oo dacwadda islaamka loogu yeero. Haddii uu diido lala doodo oo la yidhaah ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam. Ciise ayaa tiriheen waa ilaahay. Sababta aad u tiriheenna waxaa waaye mucjisada uu ku dhashay. Ilaahayna asigoo raba in uuna tuso wuxuu yiri ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam. Ciise calayhi salaam waxa uu ahay qof oo hooyo leh oo aabba la-aan ah, saas ayuu ku qaatay mucjisada. Laakiin baldamooda oo dhugdha, Nabiyullaahi Aadam hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayn. Weliba Nabiyullaahi Aadam waxaa la sheegaa asigoo 6-7 mitir ah in la sameeyey, halka Ciise asigoo yariis ah si dadka caadiga ah ou dhashay. Mugga in aan saas u doodno oo kadib waxaa muggaas imaan karto inaan hal meel isku raacno, hal meel inaan isku raacno ayaa muggaas imaan karto haddii aan doodno oo aan dooda ciddii ku guuleysato in la raaca qasab naqanayso. Haddii aad ku guuleysateen idinka oo aad Bibleka hal meel amba hal chapter oo sheegayo Ciise inuu yiri ilaahay ayaan ahay caabuda aad keentiin, oo waxaan la taxriifiya aanan ka ahayna sax ah, waxaan raalli ku ahay oon ku qasbana inaan idin soo raaco aniga gruubkaygaba. Haddii aad weysiin, aniga qur-aanka waxaan ku haynaa in Ciise uu yidhi ismuhu Axmedu falamaa jaaahum bilbayinaati qaaluu hada sixru mubiin. Waxaa iga dambey doono nabi xaqa idin sheegi doono. Biblekana way ku taalaa in Ciise uu yidhi kan iga dambeeyo ayaa xaqa idin sheegi doono. Sidoo kale qur-aanka waxaan ku haynaa in Ilaahay yowmalqiyaamaha uu leeyahay Nabiyullahi Ciise, dadka adiga miyaa tiri icaabuda, anta qulta linnaasi itakhiduuni wa umiya ilaahayni min duuni illah? Mugaas wuxuu ku jawaabaa qaala subxaanaka, anigu ma dhihin, intaan adduunka joogay wixii aan idhina waa i maqlaysay. Mugga aad isoo rafcisay oo idinku aad tiriheen waa dhintay, aniguna aan niri ma dhiman, waa la rafciyay, midda ay ahaataba mugga aan kasoo tegay adduunkana adiga ayaa ogaay waxay ku sugnaayeen, anigu ma dhihin. In tucadibhum fa inahum cibaaduka wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Haddii aad cadaabaysana waa adiga, haddii aad dhaafaysana waa adiga. Qur-aanka waxaan ku haynaa in Ciise uu yidhi calayhi salaam, Nabiyullahi Ciise uu yidhi calayhi salaam, in Allaha huwa rabbii wa rabbukum facbuduu hada siraatu mustaqiim. War aniga iyo idinkaba hal waddo ayaan ku wada soconnaa, hal ilaah ayaan wada leenahay, isku mid ayaan ku wada nahay, ee aan wada caabudno, aan wada ilaashano. Haddii aan dhahno Ciise waa ilaahay, Ciise wuxuu soo bilowday 2023 sana laga joogaa dhalashadiisi. Adduunkaana 2023 sano waa ka horreeyey, waayo adduunkan wuxuu soo bilowday Nabiyullahi Aadam. Nabiyullahi Aadam ilaa Nabiyullahi Ciise ambiyada u dhexayso Taqriiban 23, 25 ayaa Qur-aanka lagu sheegay, inkastoo 124,000na la gaarsiiye, laakiin 25taba kasoo qabo. Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed haddii laga reebo, waxa ay naqon karaan, haddii Allah idankeeda leeyahay, 23. 23daas Nebi Nuux oo ugu dhalin badnaay, sida la sheegay, 1445 miya, 1400 iyo kule taqriiban meelahaas, waa 1450 meelahaas taqriiban. Nabi Aadam 1000 sano, Idriis 300 oo sano, Muuse 100 ilaa 200. Isku soo wada duub, dhammaantood ambiyadaasoo dhan waxaa u dhexaysay muddo inay noolaayeen isku wada geyntaantooda 15 sano taqriiban, haddii saba ka badnaynba. 15 sano adduun aan Ilaahay lahayn. Shan ile Ciise ma dhalan markaas, oo waa muggaa dambe u dhashay, oo idinka waa ogoshihiin in ambiyadaas ay ka horeeyeen, waa ogoshihiin, kitaabadiina way ku yaalin. Mugga 15 sano dowlad aan lahayn madaxweyne, 15 sano dowlad aan lahayn ra-iisul wasaare, 15 sano dowlad aan lahayn maamul, 15 sano dowlad aan lahayn daala Korea system dowli ah gudaha iyo dibaddaba, ma taagnaa kartaa? Su-aasha jawaabteeda idinka ayaa idinka rabaa. Haddii aynan taagnaa karin adduunkan, sidoo u taagnaa 15 sano? Waa dadaas soo marayay, ummadii ugu awoodda badnaa ayaa soo maray, allatii lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaadi wa Thamuud aladiina, ummadihii reer Caad ee adduunka intii soo martay ugu awoodda badnaa ayaa soo maray. Ummado waxaa soo maray qaylo lagu halaagay, ummado waxaa soo maray biyo lagu kharqiyey. Intaasoo dhan maamulkaas yaa haayey? Jawaabtaas ayaa idinka rabaa, su-aashaas jawaabteeda. Mugga isoowaca ama taleefonka ka jawaaba si aan u wada doodno. Haddii aad dhuumanaysiin oo sida lagu yaqaano dadku markayna xaq ku taagnina waa dhuuntaane, sida hore loo dhuuma jira iska dhuunta, ummaddana been ha u sheeginina. Wabillahi towfiq.